Ardayda maanta u fadhido dugsiga sare ee ka qalin jebinayso waa 12,000 oo arday oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba isugu jira, dugsiga dhexe oo 12,000 ah iyo dugsiga sare oo 5,000 ah. 17-kaas kun oo arday waa guul waxbarasho oo usoo hoyatay bahda waxbarashada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto in laga baxo jahliga iyo aqoon la-aanta si ummadda ay horumar waarto u gaarto. Runtii muddo 5 sano ah waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si joogto ah aan u joogtayno, dib u dhacna uusan ku dhicin imtixaanaadkii iyo furitaankiisii wakhtigii loogu talagalay, wakhtigii loogu talagalayna uu ku dhammaado yaa Ilaahay noo suurtageliyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Imtixaankii fasalkii sideedaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.